Qur-aanku wuxuu ka warramayaa shimbir sababtay in ummad dhamme ay islaamto mac boqoradoodii. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramayaa shimbir hudhud la yidhaahdo. Culamada Soomaaliyeed waxay odhan jireen waa guuguule. Shimbirka hudhudka la yidhahdo ama guuguulaha, Nebi Sulaymaan ciidan badan buu watay, afaf badanna wuu yaqaanay. Maalin maalmaha ka mid uu ciidankiisii xaadiriyey buu wuxuu waayey guuguule ka mid ahaa ciidankiisii. Dabeetana wuxuu yihi, guuguulahaasi ama cudurdaar buu la iman, haddii kale in la cadaabo iyo in la gowraco midunbay noqon, waa la ciqaabayaa. Guuguulihii wuu soo noqdaa, wuxuu yidhi: axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Nebi Sulaymaan oo axadtu bima lam tuxit bihi, war aanad koobin baan soo koobay buu leey, aqoon baan hayaa. War waxaan ka imi buu yidhi Saba meesha la yidhaahdo, waa Yaman, waxaanan ka keenay buu leeyahay naba yaqiin ah, war dhab ah baan kala imi Saba. Waa maxay warku wada? Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum, waxaan soo helay buu leeyahay duul gabadhay xukunto, wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Gabadhaasi wax kastoo boqortooya u baahnayd waa la siiyey, kursi weyn oo sariir boqortooyana waa haysatay. Oo hadduu soo arkay dowlad meel ka dhisan, maxaa ku jaban? Waa kan waxaa ku jaban. Wajadtuhaa wa qawmaha yasjuduuna lishams, waxaan soo helay buu leeyahay iyada iyo tolkeed oo cadceedda caabuda Ilaahay sokadii, oo shaytaan uu jidkii Alle ka weeciyey oo lunsan baan soo helay buu leeyahay. Wainahu bismi illaahi araxmaan araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Waraaqa intaasi ku qorantay buu yihi qaad. Waraaqdii baa loo geeyey. Qisada maxaan uga jeedaa? Annatiija waa maxay? Qaalat rabbi inii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Natiijadu waa maxay? Hudhud ayaa wuxuu sababay in ay boqortooyadani islaamto, ay tidhaahdo inii dalamtu nafsii, Ilaahay ow naftayda waa dulmiyey, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Hudhudku shaqadu qabtay waa maxay? Wuxuu gartay isaga iyo qoladan inaanay safgaranaynin xataa hadduu tawxiidka u sheegi lahaa. Dan maxaa xal ah? Waxaa xal ah wuxuu dunida ku og yahay cid ay safgaranayaan oo yay safgaranayaan. Qur-aanku waa ka tilmaamaya inuu Nebi Sulaymaan lahaa yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa tayr. Nebi Sulaymaan khudbadiisii waxaa ka mid ahayd dada waxa nala baray afshimbireedka. Nebi Sulaymaan afshimbireedku yaqaanay. Hudhudku markaasi wuxuu gartay inuu isagu risaalo xambaari karo oo ah warkan intuu qaado cid shaqadan qaban karta inuu gaadhsiiyo, isagana afgaranaysa, qoladanna afgaranaysa, tawxiidkana sharxi karaysa. Qof muslimaan shaqadaa qaban karin maa jira? Xataa haddaanad afgaranaynin dadka daacaad noqon kartaa, dadka diinta waad gaadhsiin kartaa, maadaama shimbiriba uu ku guulaystay inuu bulsho dhan islaamiyo. Waxaan leenahay ikhwatii fi lcaqiida, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan meesha culumaa joogto oo wadaadaa jooga oo hebel iyo hebel baa jooga oo dad diinta sheegaya jooga. War waxaa mas-uuliyadda kuma dhacdo, waayo qur-aanku wuxuu ka waramayaa magaalo saddex rasuul diiday, saddex rasuul magaalo diiday, oo haddana nimaan saddexda rasuulba ahayn uu diin sheegayo. Wadrib lahu mathala asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun. Dadka waxaad u sheegtaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala, tusaale uga dhigtaa magaaladii saddexda rusul ay u yimaadeen. Id arsalnaa ilayhim ithnayn fakadabuuhuma facazazna bithaalithin faqaaluu inaa ilaykum mursaluun qaaluu maa antum ilaa basharun mithluna. Ilahay wuxuu ka waramayaa subxaana wa tacaala magaalaa rasuul loo diray, markaasay beenisay, markaasaa mid kale loo diray, markaasay beenisay, markaasaa mid saddexaad loo diray. Haddaad soo gasho magaalo saddex rasuul diiday, maxaad samayn lahayd? Rusushani ama nebi kale ha soo diro, mundiriin ha ahaadaan saa mufasiriinta qaar qabaan, ama rusul dhaba ha ahaadaanoo xagga Rabbi ka timi. Magaalo saddex caalim oo kaa waaweyn ay joogaan oo saddexdaba la diiday, ama saddex rasuul oo Ilaahay soo diray joogto oo waxba laga dhegaysan waaye, haddaad joogto adigu maxaad yeeli lahayd? Laga yaabaa inaad tidhahdo dee shaqadii rusushaba laga diiday, adiga maxaa kuu yaala? Laakiin Ilaahay wuxuu ina barayaa dhaqanka qofka muslimkii siduu yahay. Wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Ibnu Hubayra, wasiirkii la odhan jiray caalimka habaa, wuxuu leeyahay qisadan yaabkeeda waxaa ka mida buu yidhi ninkan markii Alla sifaynayey.
Laguma sifaynin nin cilmi leh ama waxba laguma sheegin. Waxa lagu sheego qura maxay? Wajaa rajul, inuu yimi. Xaggee ka yimi? Wajaa min aqsa almadiinati rajul. Ko waxa la tilmaamay muu ahay nin xaadiroo meelahan culamada ama rususha lagu diiday jooge, magaalada dacalkeedu joogay. Aqsa almadiina buu ka yimi. Wuxuu kaloo Qur-aanku tilmaamaya yasca. Warku markii uu soo gaadhay in rusushii la diiday ayuu magaalada dacalkeeda ka yimi, weliba isagoo ordaya laleeyo, rooraya oo raba shaqada inuu dhaqso u qabto. Markuu yimina muxuu sameeyey? Yaa qowm ittabicu lmursaliin buu leeyay. Janbi rusul buu ka hadlaya, wuxuu leeya: yaa qowm ittabicu lmursaliin, waar tolkayow rasuullada raaca. Waayo, laba sababoodba ku raaca buu leeyahay. Ittabicuu man laa yasalukum ajran, raaca mid aan ajar idin weydiisanayn. Ajarku waa maxay? Waa mid aan magac, maamuus, lacag, siyaasad waxba kaa doonaynin. Qofka bini aadamka ahi hadduu dareemo inaad dantiisa ku kacsanayso, inta badan wax ma aqbalo, waayo waxaanaad sheegayso gadaasheeda wuxuu ka akhrinayaa wax kaloo ku qoran oo inaad danahaaga adigu dee wadato, in adigu business uu kuugu jiro ayuu dareemaya. Laakiin Qur-aanku markuu rususha ka warramayo fi suurati Shucaraa, nebi kasta sloganiskay ambiyadu sideen, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru baa ka mid ah, Ilahay keligii in la caabudo. Maxaa kaloo nebi kasta lalahaa? Ku dhe dadka, qul laa asalukum, wax ajara idinma weydiisanaya ku dhe baa lalahaa. Rususha waxaa la leeyahay, hadda waa rasuulkii Ilaahay soo diray, dadka waxaad u caddaysaan maa asalukum calayhi min ajr, xoola idinkama doonayo ku dhaha. Idan wuxuu leeyahay ninka kani, waar marka koowaad waxaad raacdaan cid aan dan idinka lahayn inay diinta Ilahay idin gaadhsiiso mooyaane. Marka labaadna maxay ah? Wahum muhtaduun, iyagu hanuunsan. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa laba rasuul. Haddaynu kuwii hore xataa culamaba tafsiirka a qaadano, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa laba rasuul oo tolkood la jooga oo Ilaahay gacantooda kusoo badbaadiyey, oo haddana la beeniyey, oo niman kale ka dhinac hadlayaan oo leeyahy war rususha hala raaco. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima. Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun reer Banu Israa'iil baa loo soo diray. Reer Banu Israa'iil dulli iyo addoonsi bay ka soo saareen. Ilaahay subxaana wa tacaala bad buu u kala jeexay, Fircawn iyo kooxdii baa la halaagay. Laakiin waa halkuu ka bilaabmay jihaadku. Awal umma jihaad la faraa qoomkan bay ahaayeen. Waxaa lagu yidhi: soo ma arkaysaan in Ilaahay intaa soo halaagay? Haa, idinka haddaba waxa idin saaran inaad jihaatantaan oo Bayt Ilmaqdis gashaan oo jabaabirada ku jira ka saartaan. Udkhuluu alarda almuqadasati alatii kataba Allahu lakum, dhulka Alla idiin qoray baa la yidhi gala. Waxay yidhahdeen: inagu geli mayna, haddii ay ka baxaan baanu gelaynaa. Markii lagu adkeeyena waxay yidhaahdeen: adiga iyo Rabbigaa dagaalama, adiga iyo Rabbigaa Nebi Muuse u dagaalama, ina haahunaa qaaciduun, annagu halkaanu sii fadhiyaynaaye. Fircoon baa Ilaahay adaa u bariyo, gacantaadaa lagu burburiyey, qoladanna adiga iyo Rabbigaa isku daya buu yidhi, annagu waa sii joogaynaa. Laba rasuul baa la diiday markaasoo wacdi dhan waday. Markii la diiday, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifaynayaa laba nin oo kale oo aan rusul ahayn. Oo waa maxay? Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima. Qaala rajulaan, wax sifo oo kale lama socoto, mujarad rajulaan baa lagu sifeeyey. Laakiin maxaa la raaciyey? Min aladiina yakhaafuun ancama Allahu calayhima. Laba nin oo kuwa Alle ka cabsanaya ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku nicmaystay geesnimo iyo raganimo iyo kaladayg ayaa waxay ku yidhaahdeen: udkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Waar albaabka uga gala, isku tuura, madax madax u gala. Haddaa saa samaysaan, ilaa dhulka Ilaahay baa idiin qoray oo Qur-aanka laydinku sheegaye. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa alard alatii kataba Allah.
Sheekha, waan salaadii baan yaa la geli, kadibna waan kugu daraynaa wali.
Waa joojinaya.
Haddii ay muxaadar wax ka dhiman yahay dadku.
Waxaa lagu yidhi gala. Qisadoo dhan waxaan uga jeedaa waa laba nin oo laba rasuul oo la beeniye ka dhinac hadlaya. Waxaan kusoo koobayaa dariska dhammaantii. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam goormaa rasuul laga dhigay? Markiise rasuul laga dhigay imisuu xambaarsanaa? Iqra bismi rabbika aladii khalaq waa maxay? Waa nebinimadii.
Rasuulnimadana culamadu waxay dhahdaan yaa ayuha almudathiru qum fa andir, kac oo dig baa la yidhi kan isduuduubayo. Qum fa andir markii la yidhi cilmi intee leeg baa kusoo degay. Yani waxaynu odhan karnaa waxoogaagu ru'yada ku arkay iyo labada aayadood ee Qur'aana baa la tilmaamay. Waxaan kusoo koobaya markaa wuxuu yahay qof muslima oo aan diintan sheegi karin oo dad gaadhsiin karin ma jiro, laakiin waxaa lagaa rabaa waxaad garanaysa inaad gaadhsiiso. Nabigu wuxuu yihi balliquu canii walow aaya, balliquu maa shi'tum lama odhan, balliquu canii buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aniga wixii aan keenay dadka iga gaadhsiiye. Laakiin waxa uu keenay dadka la gaadhsiinaya waa maxay? Ma kutub akhriba? Hal aayadna ha noqotee, faatixadu hadda waa 7 aayadood, mid ka mid a faatixadana ha noqotee dadka gaadhsii baa la yidhi. Idan waxaan kusoo koobayaa deriska kani dantan kale oo dhami waa hal mas'alo ah. War ma dareennaa mas-uuliyadda inay diintan mas-uuliyadda inaga saarantahay, oo inaga saarantahay inaynu hiil iyo hooba siino, oo inaga saarantahay inaynu faafinno oo nafteenna iyo gurigeenna iyo qaraabadeenna iyo dadka inoo dhow iyo basharka intiisa kaleba inaynu gaadhsiino. Waxay diintu hadda ku soo gaadhay saxaabadii nebiga iyo taabiciintiibaa iska xil saartay oo faafisay. Iminkana waxaa muslim oo dhan loo gumaystay ay u socon weyday, innagaa isku koobnay oo waxba waynu sheegi weynay, waxaynu awoodi kari weynay inaynu basharka aynu la noolay, siiba kuwiina kan gaalada dhex degani. Hadda cudurdaar bay aakhira idiin noqonaysaa gaalka lagu dhex joogi karo haddii aad diinta sheegtaan. Dacwada waxay ka mid tahay waxyaabaha banneeya in gaalka la dhex joogi karo. Haddii kale aakhiro joogistiina xataa ina cudurdaar weydaan baan ka baqaya. Waa mas-uuliyaddiinnii, waa cudurdaarkiinnii, waa dantiinnii, waa qaab loo cibaadaysto qaabka ugu fiican. Waayo qofka diinta soo gala wuxuu camal sameeyo o dhan in leeg baa Ilahay adigana kuu qoraya. Haddaad midh uun islaamka ku darsato, midhkaasi wuxuu cibaadaysto oo dhan marka isaga loo qoro, adna in leeg baa miisaanka lagugu qoraya. Mar hadda adigu toban toban salaadood ma tukan kartid, laakiin haddaad 10 ku darsato maalin kasta toban toban baad tukanaysaa. Haddaad rabto markaa in ajarkaagu bato oo aad aakhire badbaado oo aad Nebi Maxamed safiir rasmiya ka noqoto, Ilahay diintiisa hala faafiyo. Sala Allahuma cala nabiy Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan jeclay inaan idin xasuusiyo albaabada Ilaahay waa fur. Qof waliba oo muslimi horta yuu ka daalin inuu Ilaahay baryo. Ilaahay baa ballan qaaday inuu kaa aqbalayo, bale sheegay inuu ka xishoonayo addoonkiisu inuu gacmaha soo taago Alla ka aqbali waayo, wuu ka aqbalaya. Idan kalsooni isku beera marbanaysa ama dhibta ka cabanaysa in Ilaahay dhibta ka qaado, xanuunadana ka qaado, islaamnimada iyo diintoodana ku sugo, innagana islaamnimada iyo diinta in Alla ina fahamsiiyo, inugu sugo, kuwii xambaaree ummadda inta kala gaadhsiiyana uu inaga dhigo.